Magaalada Muqdisho waxaa goordhow dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Jeneefa. Ra-iisul wasaaraha ayaa nasasho kadib gaaray teendhada Afinsooni, halkaas oo maanta qorshuhu yahay in lagu qabto doorashada gudoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xaalada siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha loo diiday in ay galaan teendhada Afisyooni.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.